بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل ومقدار. Waxaan naftayda iyo ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ardayda iyo dhammaan intii taqaanay iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timi Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheikhulbeledkii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sheikhii dacwadda ku barbaaray ee ku ciraystay ee maantana ku godgalay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, dembigiisana dhaafo, qabrigana Rabbi subxaanahu watacaala u nuuriyo oo Rabbi subxaanahu watacaala u waasiciyo, su-aashana Ilaahay ha u fududaydiyo. Rabbina subxaanahu watacaala waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay wanaaggii iyo khayrkii uu ku jiray oo libinlaaban Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa u weydaariyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyo. Walaalayaal, sheikha waxa uu ku dhintay magaalada Kismaayo, waxaana dishay gacan ka xaq daran, waana gacanta dhammaysay culimmadii Soomaaliyeed ee maantana Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed uu marka waxaa weeye ku maqan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka baryaynaa cid Cabdinaasir ka dambaysa in Ilaahay aanu ku sallidin, Ilaahayna subxaanahu watacaala ka aargoosto, Rabbina subxaanahu watacaala ummadda ka qabto. Walaalayaal, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu ku ciraystay oo cid waliba ay ku baratay isagoo khayr iyo wanaag iyo sulxi iyo cilmi iyo tafsiir iyo qur-aan iyo wanaag ku dhex jira. Khayr iyo wanaag badan baan u rajaynaynaa. Waxaynu mara ka nahay inuu in badan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala baray ina soo gaadhsiiyey, ina baray. Waxaanu ahaa murabbi. Taariikhdiisa mid laga gayoonaya ma ah, mid halkan lagu soo koobi karana ma ah. Waxaan doonayaa inaan sheego, walaalayaal, oo aan saddex fariimood raaciyo tacsida aan raaciyo. Fariinta koowaad waxaa weeye, geerida culimmada waa musiibo, laakiin waxaa kasii daran oo kasii shishaysa in maalinba mid la toogto, maalinba mid la qarxiyo oo maalinba mid la dilo. Culimmadu waa warathadii ambiyada weeye. Ambiyadana lagama dhexlin diinaar iyo dirham, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa laga dhexlay waa cilmi, wa inamaa warathuu alcilma ayaa rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Geeridoodu waa musiibo, laakiin waxaa kasii daran dilkooda iyo toogashadooda kasii daran. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, in la dhowro xaqa culimmada iyo dhiiggooda, in la dhowro oo layska ilaaliyo, iyadoo dhiigga qofka muslimka ah oo dhani u dhowran yahay. Cidda fududaysatay ee xalaashatayna meel looga soo wada jeesto. Qadyada labaad ee aan raacinaya, fariinta labaad waxaa weeye oo aan u dirayaa bulshada muslimka ah: walaalayaal, waa la wada dhimanaya. Caalim iyo markaa jaahil waa la wada dhimanaya, caame iyo culimo waa la wada godgelaya, qof labana camalkiisa raacaya. Inaanu isxisaabinno, nafteenna ku laabanno, oo waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala la hortegayno aynu u fiirsanno oo Rabbi subxaanahu watacaala uga baqno ayaa muhiimadu tahay. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa ardayda iyo dalabatulcilmigaan u diraya. Fariintaas waxay ku aadan tahay in la xoojiyo barashada shareecada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alrijaal, wainamaa yuqbadu alcilmu biqabdi alrijaal. Waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cilmigaa ku rafcin maayo oo ku dallici maayo iyadoo laga soo siibayo, laga maroojinayo laabaha ragga. Ilaahay subxaana wa tacaala yuqbadu alcilmu biqabdi alculamaa, culamada qabashadooda ayaa cilmiga lagu qabanaya, cilmiga lagu qabanaya. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waa dhintay, laakiin inta nool aan ka faa'iidaysanno oo wax ka baranno oo Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu baray aan ka reebno. Ilaahayna subxaanahu watacaala cidna ajarkooda ma dayacayo. Wasubxaanaka allaahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.